Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad iga daawanaysaan waa Baarliin Official. Dhammaantiin asxaabta ku xiran Baarliin Official waa mahadsantihiin. Soo dhadhawaada, familkeenaa kamid tihiin, walaala aan jecelnahay. Lasii wadaag asxaabtaada qisooyinkan kala xanuunka badan. Like-ta waa noo dhiirigelin, share-tu sidoo kale. Like-ta waa taqaanaan, tan saasa maahana, waa tan saasa. Marka waa mahadsantihiin, walaalo aan jecelnahay. Waxaa noo wadaa caawa qiso aada iyo aada u xanuun badan, waxayna ku dhacday gabar walaasheena oo Soomaaliyeed. Wax badan ayaa la dhahaa gabdhaha Soomaaliyeed ajaanib bay guursadaan, ajaanib bay aadeen. Wiilasha Soomaaliyeed wax badan ayay ku dacaayadeeyaan oo dacaayad nooga dhigan. Marka sida tan ayay qisadii ku bilaabanaysaa. Asxaabteena, dhagaha iyo amaahiya. Gabadhan waxay ahayd gabar yar oo hooyadeed macaan la nool. Ayadoo yar ayay hooyadeed iyo aabaheed kala tageen. Hadday hooyadeed iyo aabaheed kala tageen, hooyadeed waxay u tahriibtay halkaa iyo Sacuudiga. Maamadii Sacuudigay la aaday gabadh yar tahay, ayadoo aada u yar oo dhowr sano jirta. Sacuudigay gabadhii ku kortay, ku weynaatay, 18 sano ayay gaartay. Waxay tiri, 18 sano markaan gaaray baa waxaan go-aansaday in aan tahriibo, maadaama dad familkayga, hooyaday familkeeda, ree abti ama ree adeer ama gabdho markaan Sacuudiga iskula noolayn aan maqlay si fudud ayay Yurub ku tageen. Waxaan go-aansaday, tiri, in aan Yurub qaab kastaba ha noqotee si un inaan maalin aan tago Yurub oo riyada aan ku riyoonayo in ay ii dhawowdo maalin maalmaha kamid a, maalin maalmaha kamid a riyada aan ku riyoonayo in ay ii dhawowdo ayaan Ilaahay ka barya. Waxay tiri, hooyaan la tashaday. Waxaan ku yidhi, hooye, hebel iyo heblaaye iyo kulli waa ogtahay, hooye macaan, waxay tageen Yurub si yaroo fudud oo sahlan baana Ilaahay ku geeyey. Hooye macaanay, qadaamadaana ku jirtid iyo qadaamadaana ku jiro iyo meeshaan siliceeda aan kaa wadee, hooye macaanay, ii ducee oo i tarxiil, anaa tarxiilka isku dhiibaya, ii ducee oo hooye macan i amba bixi. Maamadii adiga muddo waxay ku dheganaatay. Markii dambe maamadii markay aragtay gabadhii inay ka go-an tahay in ay tagto ayay u duceysay. Waxay tiri, hooyo qur-aan bay soo saartay. Sidii ayaan u baxay oo iskugu dhiibay askarta Sacuudiga. Muddo adi ku jiray, tiri, xabsiga Sacuudiga. Kadib waxaa laiga soo dejiyey Muqdisho. Waxay tiri, waan soo baxay, waxaan imid Jabuuti. Jabuuti baan muddo yar joogay. Tahriibkii iyo wixii iyo meelihii laga bixi ilaan systemka waa wax isku wada xiran. Markaas sidii ayaan kusoo baxay, bay dhahday. Waxaan soo maray Casmara, jidkii ayaan soo qaaday aan ku riyoonayay muddada. Adiga muddaan lugeynayay, dhahday. Sidaan u lugeynaynay asxaab dad badan baan la socdaa, dad aada u tiro badan ayaan la socdaa, Soomaali leh, Eritreyaan leh, Etoobiyaan leh, adigu ummad Ilaahay ayaan la socdaa, bay dhahday. Adiga muddo markii aan lugeynayay baa waxay tiri, markii dambe aan soo galnay xuduudka Suudaan ayaan lugta soo gelinay, dhahday. Waxaana la ku wareejiyey ninkii Suudaaniga ahaa. Kii Eritriyaanka ahaa wuu naga haray, bay tiri. Ninkii nawaday wuxuu nagu wareejiyey markaas nin ku hadlaya af Carabi oo Suudaaniya. Muddo markuuna soo waday ninkii, bay tiri, baan xagga iyo xagga u dhaqaaqi waayo. Marka waxaa iga tegi waayey, bay tiri, oo iga kor dhaqaaqi waayey laba wiil oo Soomaaliya iyo hal gabar. Saddexdaasa iga kor dhaqaaqi waaye. Anna maxaa ahayay, dhahday, lugahan ka dhaqaaqi waayo. Lugahayga qaybna waa calacalaha hoose oo lugaha, qaybna waxay tiri dubkii ayaa ka tegay oo dub dhanba male, qaybna biyaa galay, bay tiri. Markay biyihii lugihii iga galeen, bay tiri, qaybna dubkii uu iga dhacay oo aan dhaqaaqi waayay, bay tiri, oo dantu ii run sheegtay oo wiilkii, labadii wiil iyo gabadhiina ay iga kor dhaqaaqi laayeen ayaa waxay tiri, markasta ninku intuu gadaal ugu soo noqdo buu najiidaa, bay tiri. Wiilashaana igama kor dhaqaaqayaan, gabadhuna igama tegaysee. Markii dambe adu si kastay ahaataba dantu markay ii run sheegtay oo sidii aan ku jirno dadkiina ay igu daaleen, bay tiri, baaba minallaahi askar ka soo dhacday.
Waxay tiri markay askartii na ceyrsatay, aniga danta ay run sheegtay, bay tiri, waan dhaqaaqa waayey, geed hoostiis ayaan galay, tiri. Markaasna waxay ahayd habeen bay ahayd, bay tiri, aduu habeen bar meelahaasay ahayd. Markaan geedkii hoos galay, bay tiri, waagii baa baryey. Markii waagii uu baryey, marka waxaa dhacday, bay tiri, adugu goor aan ku qiyaasay qoraxdu ay kulushahay, bay tiri, subax ma ahayn laakiin duhuraan ku qiyaasay, tiri, aduu duhur camal bay ahayd, ayaa nin lo wata agtayda soo maray. Ninkii markaan la hadlay, carabi baan kula hadlay, bay tiri. Xaggaad ka timid? Waa u sheegay, waxaan ahay bintu Soomaali, waxaan ka imid halkaas, tahriib baan ahaa, dadkii aan la socdayna way kala carareen qaabka, anna waxaan ka dhaqaaqi waayay lugaha, oo lugaha baa biyo iga galeen. Lugahayga markuu arkay, bay tiri, ninkii aada iyo aad waxaan wejigiisa ka dheehday in uu iga naxayo. Ninkii, waxay tiri, wuu isoo waday, wuu isoo tukubiyey tartiib tartiib. Adigu, waxay tiri, wuxuu i keenay meel guri uu uga dhisan yahay oo beer ay ku taalo. Gurigii markuu i keenay, wuxuu isiiyey, tiri, biyo, cuntuu isiiyey, si fiican ayuu wax ii siiyey, bay tiri. Aniga, waxay tiri, ninkan waxaan u haystaa in uu wax ii tarayo muslimnimo, laakiin muslimnimo way ka weyn tahay wixiisu. Ani ninkan waxaan u haystaa, bay tiri, in uu wax ii tarayo bila-aadanimo, laakiin wixiisu bila-aadanimo way ka wen yihiin, hadaf kale iyo dan kale ayuu leeyahay. Waxay tiri markuu cuntadii isiiyey, wuxuu igu yiri, bay tiri, yaa bintu Soomaaliya, guriga gal. Guriga i geliyey, gurigiibuna kor iga xiray. Wuu tegay, bay tiri, muddo ayuu iga maqnaa. Wuxuu ii keenay, bay tiri, wax uu lugaha iga mariyey. Labadii lugood buu iga dhayey, bay tiri. Markuu labadii lugood iga dhayey oo maxay ahayd, labadii lugood uu ii mariyey wuxuu waday, waxaan dareemay, tiri, xoogaa hali, macnaha xanfafkii badan iyo xanuunkii iga hayay xoogaa in wax yar ay iga jabeen. Kadibna silsilad ayuu lugta iiga xiray. Ya Allah, xanuun badana. Gabdho badan ayaa saa ku maqan oo dadkooda u haystaan in ay dhinteen. Kadib markuu lugtii silsilada iga xiray, bay tiri, carabigan aada u aqaanay, bay tiri, waan la hadlay: "Sabab baad iigu xiraysaa silsilada?" Wuxuu igu yiri, bay tiri, "Xilligan laga bilaabo waxaa tahay naagtaydii, sidaas ogsoonow oo cindiga geli iyo caqliga." Waan ooyay, bay tiri, waan baroortay. Waxay tiri waan aamusay. Markii aan aamusay, waxay tiri, habeenkii sidii ayaan ku seexday. Waagaa ii baryay, bay tiri, cuntuu ii keenay. Markuu cuntada ii keenay, cuntadaydii baan iska cunay. Waxaan ku iri, bay tiri, "Adigu miyaadan ahayn qof bili aadana? Maxaad lugta iiga xiranaysaa? Ma og tahay in aan nahay dad muslina? Anaga anu Soomaali baan ahay, waxaan ahay qof muslina, mana jecli qof inaan dhibaateeyo. Please iga fur anuu carabi kula hadlayo." Hadaf baan lahaa, riyaan lahaa, waa u sheegay, bay tiri, in aan u socdo in aan tahriibo. Wuxuu yiri, "Riyadaadu halkaan ayay ku go'day." Wuxuu igu yiri, bay tiri, "Diin iyo waxaa sheegaysa anigu maba qoraba, waa noolahay, sida aan ku noolahay baana rabaa inaa igula noolaatay. Stop, hadal iyo muran dhan ma lahan." Habeenkii, bay tiri, markii la gaarayna sida uu doono ayuu iga yeelay. Si kastay ahaataba, markaan joogay, bay tiri, muddo yar ayaan uur yeeshay. Uurkii ayaan aada uga xanuunsaday. Dhakhtar igee markaan dhahana, wuxuu ii keenaa dhir, dhirtaan cun, ayadaa dawaa buu i dhahaa. Lugtii ay silsiladu iiga xirneyd ayaa, waxay tiri, xoogaa inta silsilada i qabatay i goysay, ina intaa wuu ijiidayaa, wuu idilayaa, raalli kama ihi, si macnaha aan raalli ka ahayn buu iila dhaqmaya. Markaas waxaa dhacday, bay tiri, lugtii baa silsiladii iga goysay. Markasta wuxuu iga marayaa marka geedo iyo mudaawaad buu iga saaraa. Sidii anigoo silsiladii ugu xiran waan ku kor wallacay silsiladii. Waxay tiri markii dambe oo aan soo bilo dhawaaday, waxaa i qabtay, tiri, nabar. Markastoo nabarku i qabto, waxaan dhahaa waan xanuunsanahay, fool baa i haysa. Markaa wuxuu i baray inuu ii keeno habar waayeela oo ciddiisa Uu iigu sheegay markaas in ay isku jifo wadaagaan. Kadib waxay tiri, adiga muddo kadib waxaan rafaado oo silcaba, silsiladii anoo sidii ku jiidanaya wuu iga furaa silsilada geeska ay ku xiran tahay, wuu iga soo furaa, suuligu igu geeya, wuu iga soo ceshaa. Aduu ilaalo gaaban, xoolahaas halkaasay ugu jiraan, wixiise halkaasay u yaalaan. Markuu baxayana islaantaa waayeelkaabuu ii keenaa oo dhahaa, "Gabadha ii ilaali." Si kastay ahaataba, waxaan silicaa iyo rafaadkaa ku jiro waa dhalay, bay tiri. Wiil baan dhalay. Wiilkiina maamadii unbaa iga umulisay, cid kale iima timaado. Asagii maamadii baa wiilkii iga umuliyay. Si kastay ahaataba, markaan wiilkii dhalay baan fakeray, bay tiri. Way ooyeysaa. Si kastay ahaataba, waxay tiri, markaas ayaan fakeray in aan ka baxsado xabsigan. Qaabkee ayaan uga baxsan karaa? Niyadeyda baan ka shaqaysiiya. Waxay tiri, waxaan bilaabay cunugaygii markuu bil adigu jiray ninkii in aan isku furfuro oo aan sameeyo. Awl waxba uma karin jirin, oohin habeen iyo maalin waa ooyi jiray. Marka arka isagoo soo socda waa iska aamusa. Intaa iga maqan yahay ma seexdo, wax ma cuno. Aniga dhan waxaan u ekahay, bay tiri, qof jirka niyadda un baan ka noolahay maahane, jirka qofka iga arto qof bili aadana uma ekin. Qaabkaan u ekahay iyo rafaadka iyo silca iga muuqda. Asagu wax kasta waa isiinayaa, laakiin dee niyad aan ku noolaada iyo niyad aan wax ku cuno, qofku niyadda buu ka najaxaa. Waxay tiri, markuu cunugeygu bil jiray baa waxaan ku talagalay ninkan in aan isku kala daadiyo, in aan iska dhigo in aan jeclahay. Waxay tiri, waxaan bilaabay in aan cunto kariyo, silsiladeeda anoo jiidanaya inaan cuntadii u kariyo. Silsiladda way dheer tahay, waxay ugu xiran tahay guriga albaabkiisa oo way ii gaartaa deedka iyo meelahan dhan waa ku socsocon karaa. Waxay tiri, inaan cuntadii u kariyo, inaan hadal farxadla kula hadlo, in aan ku dhego. Kadib adigu muddo 2 bilooda markaan saa ku waday, uu arkay in aan farxad, macnaha wuxuu isiri, waxay tiri, wuxuu isleeyahay marka wuu ila sheekaystaa, "Waxaan sugayna keliya inaa ilmaha dhashid miya? Awloo dhan maxaa qaabkaan iila noolaan weyda? Awloo dhan maxaa farxaddaan ii tusi weyday? Aniga naagtaydii baa tahay, waa ku jeclahay." Niyaddana Ilaahay unbaa ogsaan uga ooyayo, ilmadu uurka ayay ii daadanaysaa. Muslim baan ahay, asaguna diinba ma yaqaano. Si kastay ahaataba, 2dii bilood markaan saa ku waday, bishii saddexaad buu wuxuu iga furay silsiladii. Silsiladii markuu iga furay, adiga muddo markaan saa kusoo waday, bay tiri, uu silsiladii iga furay, farxadaan u muujiyey. Waxay tiri, wax kalaba aan iska dhigay, asagii wuu isku kay kala daadiyay. Dhahaa, "Xoolahan adigaa iskale, beertaan adaa iskale, familkayga aagaanay wada degan yihiin, reer fulaan baan ahay, reer xaggaan kasii ahay." O waxay tiri, lacag buu ii dhiibaa, "Hantidaan adaa iskale." Waxay tiri, maasha Allah, wuxuu asaguna i tusay inuu aada ii jecel yahay, laakiin anigu hadafkaygu wuxuu yahay noloshan inuu maalin un ka baxayo ayaan ku fakaraa. Adigu muddo badan waxaan fakaray oo muddo badan, ma wiilkaanaad ka samirtaa mise naftaada ayaad nolol wanaagsan u hashaa? Ilayn haddii aan kusii jiro wiilkaan u daneeyana, dee ilmahayga meherkumuu dhalan, ninkaan muslim maan, haddana qaabka Ilaahay u sameeyey waa ummadda Ilaahay buu ka mid yahay, laakiin Ilaahay unbaa og xaalkiisa. Si kastay ahaataba, waxay tiri, waxaan doorbiday in aan cunugayga ilaawo, oo hadduu dhintaba waan ka samri lahaa, in uu dhintay baan kasoo qaaday, tiri. Maalintii dambe ayaa waxaan go-aan ku gaaray in aan fakado oo meeshaan aan ka fakado qaabkii iyo wixii iyo. Waxay tiri, marka meesha aan deganahay waa baadiye, tiri. Meeshuu ninku igu haysto waa meel baadiye ah, waa nin xoolo dhaqataa oo remiy ah. Waxay tiri, waxaa noo dhow tuulo oo kaaheeda markuu habeenkiiba waxaan aragnaabay tiri, habeenkii markay taha waxaan ka arkaa kaah.
Waa weydiiyaa kahaas muxuu yahay, ilaa ninkii waxaan iskaga dhigay naag rabto oo jecel oo aroos cusub ayaan iska dhigay, bay tiri. Maxay tahay magaaladaas? Uu ii sheegay, magaalo heblaayaan lahaa, waa tuulada noo dhow, waa tuulada aan wax nooga soo qaado. Maalintii dambe waxay tiri wuxuu ii keenay gabar walaashiisa. Haddana muddo kadib haddana wuxuu ii keenay, bay tiri, hooyadiis. Familkii baan isbaranay, bay tiri. Maalintii dambe waxay tiri wuxuu ii keenay wiil walaalkiisa oo jaamacad ka dhigta Khartuum, waa magaalo madaxda Suudaan, ayuu wiilku wuxuu ka bartaa markaas oo jaamacad ka dhigta. Markuu wiilkii ii keenay, wiilkii maasha Allah, yaa binta Soomaaliya xilwa, waxay tiri faan buuba igala daalay, walaalkay nasiib buu leeyahay, gabar Soomaaliya u halay, gabar Soomaaliya la nool. Adigu faan buu ka bixi waayo. Go-aan marka waxay tiri waxaan gaaray in aan fakado oo meeshaan aan caawo sidaan uga fakan lahaa aan uga fakado. Familkiisii bartay, qabiilkiisii bartay, asaga maxay ahayd, wax kasta adigu si fiican ayaan u aqaanaa, bay tiri. Markay gabalgaabka ahayd, bay tiri, waxaan diyaarsaday lacag guriga u taalay, dhexdaan ku xirtay, caagad baan biyeystay, waxaan isku diyaariyey in gabalku saa markuu u madoobaado aan baf dhaho. Gabalkii markuu dhacay, bay tiri, asagu marka uu iga furay, bay tiri, dee imaba ilaalinayaba, ilmaanu hayaa, cunugii wixii maba islahanba, dee weligeed naagtaana meel aadaysa iyo waxaas. Ilaaladii wuxuu iga daayay, tiri, dhowr bilood ka hor inuu i ilaaliyo. Wuu baxay, bay dhahday. Adiga markaan ogaaday in uu ka dhammaaday aagga, cunug yarkaa, bay tiri, calooshiisaan u buuxiyey, caanaan siiyey, waan seexiyey, gurigii baan kor uga xiray, caagadaydii baan qaatay, tiri, bartaasaan ka baxay. Meeshii kaahu ka baxayay oo magaaladu iga xigtay ayaan cagta saaray, bay tiri. Waana orday, waana orday, waana orday, waxaan ordaba, waxay tiri, adiga waabarkii markay ahayd ayaan magaaladii galay, bay tiri. Markaa magaaladii dalaq iri, Ilaahay amarkiis, islaam baa iga hortimid. Maamadii baan waxaan weydiiyey, bay tiri, suuqu xaggee weeye? Way u tilmaanto halkaas way haa. Waxay tiri sidii ayaan qofba qofkii iga hor yimaada, suuqa xaggee ku yaala, suuqa xaggee ku yaala. Ada suuqii bartiba gaariyaashu ka baxayeen ayaan tegay, bay tiri. Markaan tegay baa waxaan ku iri, bay tiri, ninkii gaariga darawalka ahaa, waxaan rabaa Khartuum. Ninkii wuxuu yidhi, Khartuum anigu kuma socdo, Khartuumna ma dhowa, aniga waxaan tegi doonaa magaalo heblaayo, magaalo heblaaya waxaad kasii raaci doontaa gaari oo Khartuuma ku tegaysaa. Dee anigu afka Sacuudiga ilaawey, bay tiri, waxaan ku hadlayaa lahjadooda, gabar ciddoodaabayba ii haystaanba. Adiga markaa magaaladii gaarigiiba sidii ku raacay, tiri, waxaan tegay magaaladii ninku sheegayay, ninkiibaa isii saaciday. Adiga sidii ayaan Khartuum ku tegay, bay tiri. Khartuum markaan tegay ayaan waxaan raadiyey, bay tiri, marka magaaladii baan dhex galay. Magaaladii xoogaa jecsinoo fiicanna waa wataa. Magaaladii markaan dhex galay, wiil Soomaaliya Ilaahay ku aadiyey. Markaan wiilkii Soomaaliga ahaa arkay, bay tiri, waxaaba u maleeyay hooyaday macaan. Waa ku dhegay, waan ooyey, waan ooyey, aad baan u ooyey, bay tiri. Wiilkii wuu i aamusiyey, abaayo, maxaa kugu dhacay? Aamus, aysan dadkan askarta iyo kugu soo bixin oo intaadii aamus. Wiilkii ayaa isoo waday, bay tiri, wuxuu i keenay xaafad dadka laga tahriibiyo oo gabdho badan iyo wiilal iyo dad badan oo tahriiba ay joogaan, laakiin oo Soomaali keliya, ajaanib kuma jirto. Sidiiba wiilkii, waxay tiri, qolgooniye iila galay, wuu i waraystay, maxaa kugu dhacay? Markaas ayaan uga sheegay. Markaasna waxay tiri uur yar oo waxaan leeyahay 2 bilooda, walacana aad baan ugu xanuunsadaa oo waan ogaa dhibaatadii iga soo gaartay wiilka yarka. Markaasaan wiilka uga sheekeeyay, bay tiri, walaale, dhibkaasa igu dhacay, muddada noocaasa ayaan nin u xirnaa, wiil baan soo dhalay, wiilkayga hadda wuxuu jiraa sanad iyo siyaado. Marka hadeerna walaalo uur baan leeyahay, dhibkaas ayaa igu soo dhacay. Markaas bay tiri lambarka hooyaday waan xifdisanahay oo waan aqaanaa, marna niyadeeda kama baxo. Waxay tiri wiilkii lacag buu iigu soo shubay moobeelka, hooyo ila hadal siiyey. Hooyadii hadalkayga markay maqashay, waan u sheegay dhibka iyo rafaadka iyo silaca igu dhacay. Hooyo way iska qaracantay. Hooyo waxay leedahay markaas, hooyo soo noqo, haddii Ilaahayba aada hadlaysid oo naftii kugu jirto, Markaa tagtid baa mid kale ku qabsan doonaayo, iska soo meel walba ilaa iyagu fadhiyaan bay u haystaa. Adi si kastay ahaataba, sidii ayaan tahriibkii kusii galay. Waxaan galay, bay dhahday, Libiya. Libiya markaan tegay, xoogaa yar baan ku jiray. Ilaahay waa ii fududeeyey. Dhalinyaradii iyo dadkii aan isla soconay oo Soomaalida ahaa, dhibkayga iyo rafaadkii waxa isoo maray dhammaan way wada ogyihiin, waa u sheegay, dhahday. Markaas groupkii aan isla soconay si fiican bay ii dhaqaaleeyaan, si fiican bay wax ii siiyaan, si gaaray iiga naxaan, bay tiri. Adigu Ilaahay wax dambe oo idhibaba Ilaahay ima tusin. Si yar oo tartiiba ayaan waxaan kusoo galay Yurub. Yurub markii aan soo galay, wadankii aan iska dhiibay Yurub, sharcigii si deg dega ayuu Ilaahay ii siiyey. Sababtay tahay, waxaa igu yaala nabro aada iyo aada u tiro badan. Ninkuu aad buu ii dilay, bay tiri. Markii ugu horreysay uu rabay de inuu xaajadiisa uu ka guto, muddo badan buu idilayay, nabraa igu yaalay, tiri. Marka iyo silsiladii meeshii ay iiga xirnayd oo i go-day oo dee nabarkaas garaangarsa u wareegsan ah. Ilaahay si yar oo fudud buu iiga siiyey sharcigii. Gabar ayaa meeshii ku dhalay, waa Yurub meeshay soo gashay. Alxamdulilah, hooyadeed waxbay tartaa. Markaas sidii ayay gabadhii ku nagaatay, guri ku hashay, sharci Ilaahay ku siiyey. Hooyadeed meeshii ay biil ugu dirtaa, barwaaqo ay gashay. Laakiin nabarkii iyo xanuunkii iyo dhaawacii soo gaaray waxaa iiga daran, bay tiri, wiilkaygii yarkaha. Adigu luuqadii wadankii baan bartay, bay tiri. Waan dadaalay, waan dadaalay. Ilaahay amarkii maalintii dambe ayaan shaqo bilaabay. Meeshii shaqada waxaan isku aragnay gabar Soodaana ayaan iska baranay. Waa meel Ilaahay wax ka wada. Gabadhii Soodaan tahayd waa isbaranay, si fiican baa isku wareysanay. Waxaan ku iri, bay tiri, waxaan dhalay aniga caruur Soodaana, wiil iyo gabar Soodaanaan dhalay. Gabadheeda yartaa si fiican bay kuuga egtaa, eedaad u tahay. Naagtii waxay tiri si fiican bay iisoo dhaweysay, si fiican bay ii marxabaysay. Markaan si fiican isku dhexgalnay ayaa waxaan ku iri, bay tiri, ninkaygu waa qabiilka noocaasa, waa reer hebel, waa fulaan fulaan. Adigu waan u sheegay, bay tiri. Wuxuuna degan yahay qaryada halkaasa, magaalo heblaayuu degan yahay. Waxaan rabi lahaa, teleefonkii markii aan soo baxay ayuu iga dhumay, waxaan rabi lahaa haddii aad ila raadin kartid. Waxay tiri aniga aabahay iyo hooyaday familkayga waa joogaan, laakiin adeeraday ayaan kugu xiriirsanina, aabbaa u sheegaya arrinta sidaas wey. Waxay tiri reerkii baa garab isiiyey, waxaa laygu soo xiray gabadha yartaa adeeradeed. Adeeradeedaan la hadlay, laba kamid a si fiican baa isku baranay. Waa isku sheegay inaan anigu Soomaali ahay, ninkaas aan u dhalay ilmaha. Ninkii baa la raadiyey, ninkii ayaa lasoo halay. Ninkii markii lasoo halay, taleefonkaa la iigu geeyey, wuuba iska qaracmayba. Ma nooshahay? In aad dhimatay baan mooday, xaggaad joogtaa? Waan isku sheegay, bay tiri. Waxaan joogaa wadanka nooca ee noocaasa, Yurub baana galay, waxaana kuu dhalay gabar oo aan kuu hayaa, magaceeduna waa Hiblaayo. Waxay tiri aada ayuu u farxay, lambarkiisii baa la iisoo qoray, sidii ayaa ninkii u wada xiriirnaanay asaga. Waxaan weydiiyey, tiri, familkiisii see yihiin? Adigu familkii inay wada fiican yihiin buu ii sheegay. Cunugeyga yarkaa markaas wuxuu jiraabay tiri sanadkii toddobaad ayaa u socda, anuu 5 sanaan joogaabay tiri markaa Yurub, gabadhaydu adiga sanadkii shanaad ayaa u socday, dhahday. Si kastay ahaataba, waxaan weydiiyey wiilkii jaamacadda dhigan jiray oo walaalkiisa ah. Hebel jaamacaddii wuu dhameeyey, Khartuum buu shaqo ka bilaabay, wuu fiican yahay, wakaas lambarkiisaan rabaa ilaa isiisid. Wiilka lambarkiisii buu isoo siiyey. Wiilka waxaan iskala hadalnay khadka. Gabadh yar tahayd in yar oo Carabiya ayaan baray. Soomaaligii way taqaanaa, wadanka ay ku dhalatay afkiisana way ku hadlaysaa, oo de waa ilmo yaro, hadalkeedu dee mubaax maaha, laakiin dee waa ilmo yaro. Waxaa jira ilmaha way kala yihiin, ilmo hadalka perfect ku noqda iyo ilmo hadalka si fiican ugu hadlay. Gabadhaydu hadalkeeda maasha Allah buu ahaa, bay tiri. Si kastay ahaataba, adeerkeedan waxaan kula hadalsiiyey video call, waxaan uga duubay video ayadoo baaba baaba leh, aabahay miya, iyadoo leh Soomaali iyo afka iyo Carabi iyo kula hadlaysa. Adeerkeed si fiican bay isku barteen gabadha yar tahayd.
Lacag waxaan usoo diray $300. Waxaan ku iri, ugee 300-dan, waxaan rabaa cunug yarkaa in aad ila soo muuqaal iiga soo duubtid, in aan arkaan rabaa siduu u egyahay. Waa kaas. Waxay tiri wiilkii shaqadii ayuu fasax ka qaatay, wuu tegay. Wuxuu tegay markaas tuuladii ay deganaayeen reerkooda. Wiilkii yarkaa buu ila soo hadalsiiyey, muuqaal buu iga soo duubay. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Siduu u egyahay cunugeyga Ilaahay baa og, Ilaahay unbaa iga beeray. Rafaadka iyo siduu u egyahay iyo waxa ka muuqda qori madow oo qalalan wey. Si kastay ahaataba wiilkii wuu soo noqday. Muddaa wiilkii isla xiriirnay. Waxaan ka dhaadhicin waayey ninkii asagii wiilkii inaan dacwo u furo. Anna hadaf baan leeyahayo, hadafkaygu waa ii gaar. Waxaan la hadlay marka walaalkiis, war heedhe, ninkan hebeleh oo meeshaan suu lo-da ula jooga iyo xoolaha iyo beertan ku dhagbasay, cunug yarkaana siduu u egyahay iyo rafaad ka muuqda aada u jeedid, waxaan rabaa in noloshan quruxda badan oo aan ku jiro maanta inuu igula noolaado. Waa ilmahayga aabaho, wiilkayga yarkaana uu ii keeno, dee ilmihiisa iyo gurigiisa iyo naagtiisana in waxaan rabaa uu la noolaado oo la joogo. Ana dee waxaan rabaa inuu sidaas ani asaga aan ku wada dhaqano. Kiibaa la hadlay bay tiri, adigu canaan dhagaha ku jabiyey. Adiga muddo kadib ninkii waxaa la keenay Khartuum. Waxaan u bilaabay bay tiri asaga iyo wiilkii yarka ahaa dacwo. Adiga dacwadii Ilaahay waa igu guuleeyey. Muddo yar gudahood Ilaahay asagii wiilkiiba sharcigiiba ku siiyey. Kaale adigu interviewgu markuu maray buu noqdayoo dee xoolihii iyo wixiiba ku noqday. Kaalay adigu, war muddo 6 bilood 7 bilood dhan baa la baryay. War kaale, sharciga waa kuu yaalaa, aniga ay naftii ii keeneen immigrationku, ninkaagii aaway, ilmahaaga sharciga intaasoo bilood buu u yaalay. Adiga si kastay ahaataba ninkii waa lasoo bariyey, wuuna soo baxay. Markaas wuxuu yimid dalkii aan ku noolaa. Alxamdulilah, Ilaahay ninkii iyo wiilkii aeroboorka ayaa Ilaahay kasoo dejiyey. Markay aeroboorka uu saa u yimid ay soo dhaweysay aeroboorka, markaan saa ilinka uga soo saaray bay tiri, oo aan marayo barta albaabka ugu dambeysa oo security ku taagan yahay, ayaan dhulka isku dhuftay. Baroor baan isla dhigay. Markii aan baroortay bay dhahday ayaa waxaa igu soo yaacay securitykii. Maxaa kugu dhacay? Maxaa ku gaaray? Securitykii markuu igu soo yaacay waxaan ku idhi ilmaha yar warqadihii cunug yarkaa dhacaanka looga qaaday waxa in ay iyadu dhashay, warqadihii waxeeda dhan horay usoo diyaarsata, waa naag diyaarsan bay ahayd. Markaan warqadihii tusay, wiilkan yarkaa anaa dhalay, ninkaanaana u dhalay, asaga iyo gabadhaan yartaa, gabadhaan yar iyo wiilkanba asagaan u dhalay. Sidaasuu igu sameeyey, nabrahaasuu igu dhuftay, meeshii silsilada ugu xoog badan oo meeshii baan tusay bay tiri, iyo nabrihii isoo gaaray qeyb ka mid ah jirkayga. Markii aan tusay waxaan ku idhi 2 sano iyo bar ayaan waxaan ugu xirnaa cidli ciirsila, saas iyo saasuu igu sameeyey, waana ooyayaa bay tiri. Miyirkaygu markaas ma joogo oo shucuurtaydu aad aad bay u kacsantaa. Securitkii baa waxay waceen booliska, booliskii baa ii yimid bay dhahday. Booliskii markuu ii yimid si kasta waa la yeelay bay tiri, anu waaba aamusi waaye, asagiiba gooni ula baxeen, asagii af ma yaqaano. Wixii warqadihii iyo markaan tusay, warqadihii baan tusay bay dhahday, nabrihii isoo gaaray booliska, systemkii oo dhan ayaan uga dhacay. Asagiina boolis baa waday, anigiina waxay tiri booliskii baa isoo waday, gurigeygiiba i keeneen. Si kastay ahaataba cunugii yarka ahaa ayaa si fiican ii fahmi waayay, ileen ilmaha yarkaa aabihiisu wax badan badan la noolaa oo maamadan 5 sano ka hor baaba iigu dambeysay dhahday. Cunug yarka ahaa muddo kadib asagoo isoo fahmay, dee waa ilmo yar, mar walbana waxaan dhahaa hooyadaabaan ahay. Awalna dee aabihiis markasta hooyadaabaan u soconaa, wuu farxi jiray soomaa, hooyaan u soconaa, hooya u soconaa, wuu garanayay in aan hooyadii ahay. Laakiin dee ilmo yar oo 5 sano ka hor ay iigu dambeysay, adee asagoo isoo fahmay oo in aan hooyadii ahay, cunug yarka i aaminay oo dee aan u roonayo, suuqii aan geeniyo, dhar aan u gadayo, jalaato usoo gadiyo, aan maasha Allah tabaaraka Allah, ani asagay aan si fiican isku fahanay. Bil markay kasoo wareegatay ayaa waxaa iisoo dhacday warqad maxkamadeed. Maxakamadii ayaan tegay. Maxakamadii waxaan wataa bay tiri Warqadihii caddaynta migrationka maalintan isdhiibaya, su-aalihii aan qoray, nabrihii igu yaalay jirkayga ay ugu weyn tahay silsiladii in aan u dhalay labada cunug, laakiin uu iiga dhalay khasab. Markaasna wuu ka weynaa wax dhowr iyo toban sano ka badan, iyaduna ay ilmo yar ahayd. Sidaasna uu ii haystay oo ii geli jiray oo dhibaatadaas xataa marka uu si kufsi ahaana uu ilmahana iga dhalay, kufsi ahaana uu ii isticmaali jiray oo dhibaatada intaa la eg ayaan 2 sano iyo bar ku jiray. Ilmahan wiilkaana aan ku dhalay, gabadhaan yartaana aan ku dhalay. Naf iyo naruurana waxaaba iigu horreysay maalintii aan kasoo dhaqaaqay oo aan kasoo baxsaday. Labadaa sano iyo barka cadaabtaas igu hayay 2 sano iyo bar. Ka waran gabar weliba ilmo yar ah kufsi nin 2 sano iyo bar ku haystay oo silsilad lugta uga dhufsanayd? Maxakamadii ninkiiba la doodaysaa. Markaa looyarkii ayada u hadlayay oo difaacayay ayadaaba ka horeysaba oo waxay tiri, "Waan iscalin la ahay dhibaatada iyo dhibku isoo marsiiyey." Asagiina waxaa loo qabtay looyar oo looyarba u hadlaya. Si kastay ahaataba, dhibaatada iyo dhibkii soo gaaray, wuxuu yidhi, "Anu naagtaan waan qabay, naagtaan anigu waan qabay, ilmahaana waa run way ii dhashay, raalli baan iskaga ahay." Maxaa keenay baa liyi haddii ay raalli kaa ahayd in aad silsilad lugta ku xirtid, dhibaatooyinka intaa leegna soo gaarsiisid? Maxakamadii sidii bay ku xirmatay. Waxaana naloo balamiyey maxkamad labaad. Markaan maxkamadii layskugu kaayayeeray, bay tiri, labaad, maxkamadii waxay xukuntay inuu yahay dambiile, weliba kufsi u geystay ilmo yar oo aan qaangaarin. Anigu markaa waxaa sheegtay in aan jiray, bay tiri, 16 sano markuu waxaas igu sameynayo, laakiin waa ka weynaa, 18 jir ba ahaa, bay tiri. Maadaama ilmo yar oo aan qaangaarin uu ula dhaqmay kufsi ahaan, uu dembiga intaa la eg uu geystay dartiis, ayaa waxaa loogu xukumay, bay tiri, sanad xariga iyo in la tarxiilo oo loo celiya markaas wadankiisii hooyo, waa Suudaan. Waxay tiri sanadkiiba aduu u dhammaaday, sidii ayaa loogu celiyay wadankiisii Suudaan. Kadib lambaradii iyo wixii oo dhan waagiiba waa bedeshay, inaan dadkiisa isoo wicin, cidiisu isoo wicin, qof bili aadan uusan isoo wicin. Ilmahaygii baa haystaabay tiri, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan shaqaystaa, niyaddu waa ii degan tahay. Wixii isoo maray Ilaahay ayaa iga tirtiray oo iga masaxay. Ubadkaygii baan haystaabay tiri oo reer Suudaana. Ilaa hadda intaas oo wiil oo Soomaaliya ayaa aan wada sheekaysanay, ayaa guur iisoo bandhigtay, laakiin qalbigaygu weli waxaa ka go'yla dhibaatadii iyo dhibkii isoo maray, anoo og in aysan iila dhaqmi doonin wiilasheenna sida ninkaa uu iila dhaqmay foosha xun oo dhibaatada leh oo dhibku ay ku dheehan tahay. Haddana ilaa hadda niyadaydu way keeni la-dahay in aan guursado. Ilmahaygina maanta waa dad waaweyn, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaa haddana muddo intaas oo sano kasoo wareegata guur waa laygu kari la-yahay. Haddeer wiil aada u wanaagsan baa isla soconaa. Ilaahay niyadeyda ha ku xasiliyo. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nooli kulante.